Hay-adda wadaniga ah ee Havoyoco oo muddooyinkii u dambeeyey ka shaqaynaysay dood cilmiyeed sal ballaadhan oo lagaga doodayey arrimaha shaqo la'aanta ee dhinaca dhalinyarada, taasoo ay gobolada Somaliland qaarkood ka soo qabteen, ayaa habeenkii xalay ahaa munaasabad weyn oo arrimahaasi lagu falanqeynayay ku qabtay magaalada Berbera. Waxaana kala soo qeyb galay mas-uuliyiinta dowladda sida duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo weliba mas-uuliyiin kale oo hay-adaha dowladda ah. Guddoomiyaha hay-adda wadaniga ah ee Havoyoco Cabdilaahi Maxamuud Xasan ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey caqabadaha inta badan dhalinyarada ku dhaca, isagoo xusay in hay-adda Havoyoco ay ahayd hay-addii u horreysay ee sameysa iskuullada dhinaca farsamada si dhalinyaro badani ay shaqooyin uga helaan shaqooyinka dhinaca farsamada gacanta la xidhiidha.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera, xogeyaha fulinta dowladda hoose iyo mas-uuliyiin ka kala socotay hay-adaha laamaha dowladda ayaa habeenkii xalay ahaa ka qayb galay dood lagaga hadlayay dhibaatada iyo caqabadaha dhalinyarada ka haysta dhinaca shaqada, taasi oo sababta shaqa la-aan. Doodani oo ay soo qaban qaabisay hay-adda wadaniga ah ee Havoyoco ayaa ka dhacday magaalada Berbera, waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha hay-adda wadaniga ah ee Havoyoco Cabdilaahi Maxamuud Xasan oo isagoo ka warramay kulankan oo uu sheegay inay kasoo qabteen qaar ka mid ah gobolada Somaliland.
Ujeedada guud aynu ka leenahay kulankan oo runtii aan u bixinay golaha kula shaqo, oo markaa loogu talagalay in ay xog isku weydaarsadaan ardayda jaamiciinta ah iyo loo shaqeeyaha, oo ah markaa shirkadaha madaxa bannaan ee ganacsiga, hay-adaha aan dawliga ahayn iyo hay-adaha dowladda. Run ahaantii saad la socotaan, hay-adda Havoyoco waxay intii lasoo noqday waddanka usoo noqdayba ay ku mashquulsanayd sidii kor loogu qaadi lahaa xirfadaha shaqo ee dhalinyarta Somaliland. Hay-adda Havoyoco waa hay-addii ugu horreysay ee abuurta xarumaha farsamada gacanta lagu barto, taasoo markaa la abuuray xaruntii ugu horreysay 1998-kii.
Duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa isagu dhalinyarada ku dhiirigeliyey in ay aqoonta ay barteen ku daraan muhandisnimo, taasoo uu sheegay in wiilka ama gabadha muddo badan wax soo baranayay ay tahay in aanay meel istaagin, aanay odhanin shaqo ma hayno.
Waa lagu dhalay, lacamad baa lagu daray, iskuul baa lagu geliyey, waad gudubtay, jaamacad baad tagtay, waad soo dhammaystay. Halkan waxaad la fadhidaa weli shaqaan doonaya. Qodobka koowaad, kow, tacabkii lagu geliyey, labada waa lagu geliyeen, waxaad jawaab uga dhigtay shaqaan doonayaa. Kasoo qodob. Qodobka labaad waxa weeye, yaad sugaysaa? Wuxuu ku leeyahay aqoontii aqooneeda cilmiye jaamacadeed baan leeyahay, shaqo aan qabtana ma hayo. Kala sugaya waa adiga, adigoo sugaysaa horta marka hore. Saddex waa yaqiinta weeye. Yaqiintaadu haddaanay dhisnayn, kalsoonidaadu haddaanay dhisnayn, haddaan iimaankaagu qawi ahayn, weligaa horumar gaari maysa.
Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.